Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waa walaalkeena Abu Maxamed Cabduhu Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Maryama. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Halkaad naga daawanaysaana waa
Dacwa and Iskaashi Family. Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada. Setiin ma fiicantiin dhammaantiin? Waxaan ii wada rajeynayaa inaad wada fiicantiin. Inta xanuunsan Ilaah caafimaad taam ha siiyo, inta caafimaad qabta caafimaadkooda Ilaahay u ziyaadi, inta muraad leh muraadkooda aan macaasi ku jirin Ilaahay ha u sahlo. Aniga idinka dhammaantiin waxaan u rajeynayaa cimri dheeri, caafimaad iyo Haa, saas maan marin.
cibaado suuban. Cumriga dheerka aada u jeceshaha.
Haa, cumri Cumri dheeri waan jeclahay.
Markastoo ku dacaysaa. Caafimaad iyo cibaado suuban.
Intaas daa isku heshid, wax loo maxaa loo dhigay ma jirto, Maryam.
Been maaha.
Cimriga Ilaahay ku dheereeyo. Waa isaan sooma cibaadadadan ay wanaagsanaato, yani camal wanaagsan aad la imaadid. Khayru nnaasi nabi sal Allahu alayhi wasalam man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Waa isaan sooma dadka waxaa ugu khayr badan mid cimrigiisa Ilaahay barkiyo dheeraaday, haddana camal wanaagsan Ilaahay waafajiya, camalkiisana u wanaagsanaaday. Waa isaan sooma. Hayaa u xun marka?
Opposite le waay.
Opposite-kii waaye. Dadka waxaa u xun marka mid cumrigiisa dheeraada, wasaaa camalu, wasaaa camaluhu, camalkiisana uu xumaaday. Marka taasaa Ilaahay ka magan galaynaa. Marka cimri dheeri, caafimaad, saasaa ugu duceysanaa, Umarim.
Khayr waaye.
Ya.
Intaas haddaa uga gudubna, Abu Maxamed, muuqaalkeena maanta muxuu ku saabsan yahay?
Muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay, Umarima, maanta waxaa kow ah bisha Dulxija. Waasaan soo marima ya, waa farxad. Marka farxaddaasaa idiin sidnaa. Waasaan sooma. Bishaasi waxay ka mid tahay, Umarima, oo noo dhalatay bilaha Ilaahay xurmeeyey ayay ka mid tahay. Maalmaheedana maalimaha ugu horeeya tobankaasi waa tobanka ugu fadli badan ee dunida soo mara. Waasaan soo marima. 10kan maalmood ugu horeeya bisha Dulxija, Nabigu wuxuu lehy sal alay wasalam: afdalu ayaami addunyaa ayaam alcashr. Waasaan sooma. Maalmaha ugu fadli badan ee adduunka soo mara waa 10kan maalmood. Waasaan sooma. Sida bisha Ramadaan tobankeeda dambe u fadli badan yahay, haddana habeenka Laylatul Qadri ugu sii fadli badanta ayaa haddana 10kan maalmood, waasaan sooma, ay fadli badan tahay, haddana ay u fadli badan tahay yowma Caraf.
Carafa.
Saadaad marka tobankan waa tobanka ugu fadli badan dunida soo mara. Ilahay maku soo gaarsiiyey, alxamdulilah. Saadaad marka anigii idinkaba Ilaahna soo wada gaarsiiyey, maxaana laga rabaa marka? In acmaal wanaagsan la imaano oo aan ka faa'iidaysano.
Inaan ka faa'iidaysano.
Haddana Umarima, waxa Ilaahay uu jecel yahay ayaa la qabanaya 10kan maalmood. Waasaan sooma. Yani acmaasha la imaanaysidna Ilaahay waa uu jeclaanaya. Mii fahanta? Nabiga wuxuu sal allahu alayhi wasalam, camal la qabto camalka ugu khayr badan 10kan maalmood waay.
Allahumma salli ala
Nabigu wuxuu lehy sal allahu alayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihin axabu ila Allah min hadihi alayaam, yani ayaam alcashr. Ma jiro maalmo ka fadli badan, ka weyn camal la qabto qofka uu la imaanayo, ka weyn maalmahan 10ka ah aan ku jiro. Waasaan soo marima. Ilaahayna wuu kalgacel badan yahay, xaggiisa lagu jecel yahay. Waasaan soo marima. Saa daadeed marka saxaabadu waa ay yaabeen, waxay dhaheen nabigu: yaa Rasuul Allah, jihaadka xataa miyuu ka fadli badan yahay? Yani 10kan maalmood jihaadka xataa ma ka fadli badan yihiin? Nabigu wuxuu lehy sal ly slam: nacam, haa, wuu ka fadli badan yahay, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, ilaa qof Ilaahay dartii u baxay, nafsadiisa maalkiisa bixiyey oo jihaad u baxay, aan waxba kala soo laaban, qofkaas maahane inta kale soo hartay jihaadka noocyadiisa oo dhanbo wuu ka fadli badan yahay. Maxaa ogaanay marka? Acmaasha la qabto Ilaahay wuu jecel yahay 10ka maalmood waay. Waasaan soo ma? Acmaasha noocee waay marka? Noocee doontay noqonaysaa oo Ilaahay raali ku yahay. Yani acmaal walbo aa qabanaysid ma yaro, la soco, waa acmaal weyn Ilaahay agtiisa, leanna wuu jecel yahay. Haddana waxaa ogaata way ka fadli badan yihiin maalimihii hore acmaasha qabanaysa. Sadaqaa hore bixin jirtay, sadaqada maalmahan way ka fadli badantay. Qur'aan akhriska akhrin jirtay, maalmahan waa uu ka fadli badan yahay. Dikriga la imaanaysa, maalmahan uu ka fadli badan yahay. Saadaada marka waxaa ogaataa maalmahan aysan dhedhel kugu dhaafin. Taa haddaa isla fahni marka, Umarima, acmaasha la qabanayo maalmahan, Umarima, maadaama aad u fadli badan yihiin, ya qofku wuxuu la imaanaya intaa karaankaaga ay tahay ayaa acmaasha la imaanaysaa. Ya kalif ma jiro. Waasaan soo maa? Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waxa inta karaankaaga ayaad la imaanaysaa. Umari, maxaa ka mid ah is leedahay qofka uu la imaanaya maalmahan?
10ka maalin waxaa loogu baahan yahay aan la imaanayna waxaa ka mid ah qofka inuu badiyo takbiirta.
Tahliisha iyo taxmiida. Waayo Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Faakthiruu fiihina min altakbiiri waltahliili waltaxmiidi." Badiya ayuu leeyahay Nabi sal Allahu alayhi wasalam dikriga, sida takbiirta oo Allahu akbarta ah, tahliisha oo laa ilaaha ila Allah ah, taxmiida oo alxamdulilah ah. Taas ayaana laga doonaya inaan badino.
Yani takbiirta iyo taxmiidda la yimaado, xuska Ilaah meesha ugu sareyso, soo maaha? Ya saadaad marka dikrigaasi badiyo, aad ugu dadaal. Nabigaa tilmaamay maalmaha gudahoodana leh badiya. Marka fadli gooni leedahay aad ku fahmaysaa. Taas waa mid koowaad oo maray. Midda labaad maxay noqon kartaa, Maryam?
Midda labaad ee nalaga doonayo waxaa ka mid ah inaan soonno 10-kaa maalin. Laga bilaabo maanta oo 1 ay tahay bisha ilaa maalinka sagaalaad oo yowma Carafa ah ayaana laga doonaya inaan soonno. Haddii aada kari karin soonkaas inaad soontidna, waxaa ka soomi kartaa 3 beriyaa ka soomi kartaa, labaa ka soomi kartaa, yacni inti karaankaaga ka soomi kartaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye maalinka sagaalaad oo yowma Carafa ah yaysan ku dhaafin, ay ku gafin maalinkaas soonkeeda. Marka fadli gooni ayaa kusoo arooray. Waa Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Siyaamu yowma Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah wasanata alatii bacdah." Yacni maalinkaas siyaamu yowma Carafa, soonka maalinka Carafa oo la sooma ayuu yiri Nabi sal Allahu alayhi wasalam, waxaa loo dhaafaa qofka sanadkii taga dembigiisa iyo sanadka soo socdo dembigiisa ayaa loo dhaafaa ayuu yiri Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Soo maalinkaasaytii iyo ku gafin, Ilaahayna nabad hanagu gaarsiiya, aan ka faa'iidaysano.
Meesha hadda isla fahmay, maalmaha inta awoodid ka soon, maalinkaasna aysan ku gafin. Waa nicmo Ilaahayna siiyey, ya waa fursad Ilaahayna siiyey. Fursadaasna ma soo laabanayso haddana sanadka dambe Ilaahay inuuna gaarsiiyo.
Allahu aclam.
Waasaan soo maa inaa gaaraysa inka laga ogo, Umarima. Taas Umarim waa midda labaadaan dhehaynaa. Mid saddexaad?
Tan saddexaad oo nalooga baahan yahay waxaa ka mid ah ducada, inaan ducada la imaano, aad aa u duceysano, waayo waxaa nahay ducafa ayaa nahay. Ilaahayna waa u baahannahay markasto, baahiyaad badanna waan qabnaa. Soo marka Ilaahay inaan markasta aan barino, xiliyada ducada la aqbalana inaan ku aadisano, sida salaadaha waajibka ah gadaashooda inaan Ilaahay aad u barino. Maxaa la dhahayeen, habeenkii waqtiga dambe oo qiyaamu leylka inaan Ilaahay aad u barino. Maalinka Carafo inaan Ilaahay aad u barino. Maalinkaasna waa yoomu ducaa waayo, maalinka ducada waayaba. Ilaahay inaa aad u barino, aad duceysano. Meel walbo aad joogtid Ilaahay ducadaada wuu ku aqbalayaa. Marka Ilaahay inaa aad u barino, waayo zamanka maanta aan ku noolnahay waa zaman shartiisa wato, waa zamanul fitna ayaa ku jirnaa. Zamanba zamanka ka dambeeyana aad ayuu uga fitna badan yahay oo uga shar badan yahay. Waxa ugu weyn oo Ilaahay aan ka baryayna maxaa waaye? Ilaahay inuu diinteena nagu sugo, maadaama aan ku jirno zamanul fitna, inuu Ilaahay diinteena nagu sugo, uusan na fitnaynin. Soo marka adduunyo baahiyaadkaaga kalena inaa Ilaahay aa weydiisatid, adduunoo kalena Ilaahay inaana ka barino, aakhirana Ilaahay aa weydiisanaa, oo dadka adduun iyo aakhira liibaanaba inuu Ilaahay naga dhiga.
Aamin.
Soo marka ducada ayaa kamid ah, Abu Maxamed.
Waayahay, maasha Allah. Taas waa fahna, soo maha? Ducada inaan ku dadaalno oo aan barino Ilaahay aad ayaa loogu baahi badan yahay, khaasatan maalinka yowma Carafa. Afdalu ducaa ducaau yowma Carafa. Xasuusa iyadana, afdalu ducaa, duca waxaa u fadli badan oo la duceysto, Ilaahay u baryo qofka maalinkaas. Ujeeda ducada sii wad, maalinkaasna la beegso. Waasan soo maha? Iyaagsan ku gafin. Okay, Umare, meesha haddaan gudubno, midda afraad, Umarima, maxaa is leedahay waan uga faa'iidaysanaynaa maalmahan?
Midda afraad waxaa ka mid ah toobada ayaa ka mid ah, inaa Ilaahay u toobad keenaa, istikfaar badanaa la imaanaa. Yacni ha isdhihin dembigaaga sanadii hore iyo tii dambe waa la dhaafayaa, inaa is dhahdid adduunkaaga ha iska walaaqanin, oo markasto Ilaahay inaa u toobad keentid, istikfaarta aad badisid ayaa nalooga baahan yahay, waayo Ilaahay wuu kugu farxaya markasta oo aad toobad keenaysid oo Ilaahay aa u dhawaanaysid, Ilaahay wuu kugu farxaya. Wax adig kula yar oo yaraysanaysid aa jira iska dhehaysid, laakiin Ilaahay agtiisa la weyn oo dembi ah. Soo marka naftaada ha dulminin, walaalkaaga ha dulminin, ummadana ha dulminin. Markastana Ilaahay inaan u toobad keenna ayaana laga baahan yahay 10-ka maalin. Taasina waa qodobka afraad, Abu Maxamed.
Waayahay. So acmaashaas waxaa ka mid ah toobada, waayo toobada waxaa waaye mar walbo inaad cusboonaysiisid, Inaad mar walba isu haysatid dambiile inaad tahay.
Loo baahan yahay.
Waasan soo maha? Yaa si walba u dadaalaysid, si walba u cibaado badan tahay, si walba u taqi u tahay, mar walba waxaa ogaataa inaad tahay qof dambiile ah. Ilaah iska soo qaadid.
Waa nusqaanana.
Nusqaana, ma dhamaystirin, dembigaa naga dhacay, waa saan soo macsuum manihin. Saadaad marka toobada haa khataa wa khayru khataa'iin Tawaabuun.
Kullu ibni aadam attawaabuun.
Saadaad marka ku dadaal toobada, ilaah xaggiisa u degdeg, fafiruu ila Allah, degdeg ilaah xaggiisa. Markaa u cararaysid tartiib lama rabo, waa saan soo ma u carar ma rabo. Dembi walba kaa dhaco xaggiisa u carar. Ilaahay mar walba u cararaysid, asna mar walba kuu soo cararaya, wuu kuu soo dhawaanaya. Saadaad marka ku dadaal toobada. U Maryam, marka midda shanaad maxaa kamid ah isleedahay?
Midda shanaad waxaa ka mid ah qofka inuu sadaqa baxsado. Waayo sadaqadii aad soo baxsanaysa maalmaha kale, 10-kan beri way ka fadli badan tahay. Aad iyo aad ayay uga fadli badan tahay inaad sadaqada aad ku dadaashid, haba yaraato.
Wax una sadaqaysatid.
Waayo sadaqa Yaraan maba gashabo. Wax un inaa sadaqaysatid oo sadaqada aad baxsatid. Sadaqa wixii loo dhahay ba iimaankaaga ka run sheegtay. Marka wax bixisidna inay wax kusoo galayaan ay yaqiinsan tahay. Waana xaqiiq, wayna jirtaa.
Waana Run waay, sax.
Waayo marka maalkii wax laga bixiyo ama gurigii sadaqa laga bixiyo, adigana Ilaahay wuu kuu barakeynaa. Waayo malag ayaaba maalin kasto duceynayo. Wuxuu leeyahay: Ilaahay uu midkii wax bixiyey u ziyaadi wixiisa, midkii ku dhegay oo baqiilayna baaba ka dhig ayuu leeyahay. Soo marka malagaas ducadiisa ayaa kugu Dhaceyso.
kugu dhaceyso.
Meeshii maxaa soo galaya? Barakadii ayaa ziyaadeyso. Maalkii way kuu sii ziyaadayaan, wax walba sadaqadii aa ka bixisay way ziyaadayaan.
aa ka bixisay
Ma fahanteen? Inaan sadaqa la imaano 10-kan gudahooda, maadaama ay fadli dheer ay leedahay.
Leedahay, sax. Yacni ma dhici karto qof sadaqa bixiyey ya oo shalaytamaya, maxaa u bixiyey dhahay lacagtaas ya saan baa igu dhacday, ma jirto.
Ma jirto. Hadda waa marka Ilaahay dartiisa u bixisid.
Haa, waa saan soo ma qalbigaaga iimaan dhab markay kasoo go'o oo sadaqada Ilaahay saa u bixisa, shilinkan ugu yar haddaa bixisid, waxaa huwaa laha Ilaahay inuu kuu ziyaadinayo. Waa saan soo ma? Laakiin aniga inay qarsoon tahay sadaqada, dadkana iimaankooda lagu kala ogaadaa. Waa saan soo ma? Yaqiinta Ilaahay u qabtay iyo maxaa la dhahaya bixiskaaga la fiirinaya, Ilaahay ku imtixaamaya. Waa saan soo ma? Ilaahay wax kuu siiyo dadkaa baahida haysa, Ilaahay wax uma waanin soo ma?
Uma Waanin.
Waxooda adiga haayo, may fahan? Adiga waxaa lagu dhiibi, waa lagu imtixaamaya inay ayaga siinaysaa la fiirinaya. Ayaga waxaa loogu qaaday waa la imtixaamaya, waxaa la fiirinaya inay hee Ilaahay ku kufrinayaan, ku caasinayaan iyo inay ku sabrayaan ayaa la fiirinaya. May fahan? Qof Ilaahay maxaa la wax loo waayay ma jirto. Waxba Ilaahay asigaa ballan qaaday. Haddaa bixisid, anna waxaa kugu ballan qaaday, hadduu Alla ku dhaho wixii wax ka siyaasan aan ku siinaya, inaan rumeynaa loo baahan yahay. Waa saan soo ma? Rumayntaasaa marka lagu kala duwan yahay. Marka taasi sadaqada waaye. U Marima, maxaa kaloo kamid ah midda lixaad is leedahay?
Midda lixaadna waxaa ka mid ah salaadaha waajibka inaan ilaalino, rag iyo dumarba. Rag haddaad tahayna waa inaad maxaa la dhahay jameecada aa laasimto. Dumar haddaan ahayna waa inaan salaadeena aa ilaalino, aana salaadeena wax kale aana ku dooranin oo waqtigeeda aan ku dukanno. Waayo salaada hadda aad tukanaysid way kasii fadli badan tahay Salaadihii hore.
salaadihii hore.
Yacni aad iyo aad inaan ugu dadaalnaa loo baahan yahay salaadaha ilaalino, sunnooyinkana aan tukano, siduu Nabiga noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay wax loogu dhawaado wuxuu ugu jecel yahay waxyaabuhu kuugu waajib yeelay. Marka maxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay nagu faral yeelay oo nagu waajib yeelay? Salaadaha ayaa ka mid ah. Soo salaadihii inaa aad ugu dadaalna, aan waqtigoodana aan ilaalino ayaa nalooga baahan yahay. Soo salaadihii waajibka markaa ilaalisay, ninkii waajib ilaaliyay maxaa u malaysaa inuu ka tagaayo? Soo salaadihii waajibkaa ilaalisay, maxaa noogu xigaya marka? Sunooyinkii.
Sunooyinkan ilaaliya.
Waajibkii meel haddaa saartay aa ilaalisay, sunooyinkina way kuu fududaanayaan.
Okay, taasi marka u Maryama waa midii lixaad. Maxaa kale oo Maryama noogu daraysaa acmaasha lala imaanayo ka mid ah?
Qodobka toddobaad waxaa ka mid ah qur'aan akhriska. Inaad qur'aanka aad u akhrisid, markaa akhrinaysidna hee aa ku raaxaysatid oo qur'aanka aa macaansatid. Xaraf walba oo akhrinaysidna waxaa ogaataa inaa ajar aa ku helaysid. Marka maalmo fadli badan oo lagu jiraa, qur'aankii akhrisay, salaadihii aa ilaalisay, sadaqaa baxsatay, oobaa la imaatay, takbiir iyo tahliil iyo taxmiidaa la imaatay, Ilaahiyaa u dhawaatay. Yacni waxyaabuhu Ilaahay kugu jeclaanayo dhanaa samaysay.
Dhanaa la imaatay.
Halahaas dhan adiga maxaa u ordaysaa? Inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, inuu Ilaahay ku jeclaado, inaa Ilaahay u dhawaatid. Mar kastana inaan sameynaa nalooga baahan yahay, maalmaha oo keli ma ahan. Maalmaha marka acmaashaa la imaanaysid, acmaalihii hore way ka fadli badan yihiin oo maalmo aad iyo aad u qiimo badan waaye Ilaahay agtiisa. Soo marka qur'aan akhriska inaan ku dadaalno.
Waayahay, intaasi waxa waaye waa 10-ka maalmood acmaashii la qaban lahaa. Haddana 10-kaas maalmood waxaan kugu darayaa, Ilaahay waa uu ku dhaartay, xasuuso: walfajr walayaalin cashr.
Culimadu waxay leeyihiin waa 10-ka ugu horeyso ya bisha Dulxija. Saa daraadeed marka 10-ka maalmood Ilaahay ku dhaartay wax sahlan maaha. Waalcadiimu laa yuqsimu ilaa Bilcadiim.
bilcadiim.
Ilahay waxa uu ku dhaaranayo waa wax weyn.
Weyn.
Waasaan soo ma Allah hadduu dhaarto, waxa uu ku dhaaranayo wax weyn ayay noqonayaan. 10-ka maalmood marka acmaasha la imaanaysid ha fududeysan. Toddobada acmaal la imaw iyo kuwo kaloo kasii fara badan oo awooddaada ah la imaw. Waasaan soo maha. Intaasaan marka asxaabay kusoo koobaynaa insha Allah. Maxaa kaloo ku daraysaa?
Marka muuqaalkan waxaa ugu talagalnay isxasuusin maalmahan fadliga badan, inaan xasuusino nafteena iyo naftiinaba, aa idin wada isxasuusino. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysto, Ilaahayna hanaga dhigo kuwii sanadka Islaamka nabad ugu dhamaado, nabadna ugu dhashto kan kaleeto. Bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahayna hanagu gaarsiiyo.
nabad Ilaahay nagu
Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay: cish maa shi'ta, waxbib man shi'ta, wacmal maa shi'ta,
Ya bana Aadam, fainaka mayit, fainaka mufaariquhu, fainaka majziyun bih,
waclam ana sharafa almu'min wacizuhu istighnaa'uhu Hada wabillahi towfiiq.
qiyaamuhu billayl, can innaas. Wassalaamu calaykum wabarakaatuh.
waraxmat ullaahi في أمان الله.
Saas maano.